Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeennii U Fiirso Fankaaga oo aanu idinku bushaaraynayno inaannu dib u soo cusboonaysiinay. Barnaamijkayaga kan U Fiirso Fanaankaaga, sidii aynu dhegaystayaal hore ula wada socon jirnay, waxa uu lahaan jiray magac la yidhaahdo U Fiirso Fanaankaaga, waxaana lagu soo qaadi jiray taariikhda iyo heesaha ka mid maalinba mid ka mid ah heesaayaasheenna iyo fanaaniinteenna dalkeenna ee waaweyn, kuwaasi oo aynu markaa ka dhuuxi jirnay lana socon jirnay habka ay fanka ugu soo biireen ilaa iyo taxanihii taariikhdiisa faneed. Waxaanu u bixinay mar labaad barnaamijkan U Fiirso Fankaaga, waxaana uu dabooli doonaa mawduucyada faraha badan leh ee hoos yimaada fanka dhammaantiiba, annagoo idinku soo qaadi doona.
Mahagrane waanu hawlgalaa, murtidaan hurinaa, kala hufnaa, haqabtiraa, u heedlanaa dadweynahan hanu.
Barnaamijkeenii toddobaadkii hore waxaynu kaga hadalnay amaba ku soo qaadnayba macnaha ereyga fan ama fankaba, milicsi nolosha raacatadeenna iyo erey bixintii la xidhiirtay sida ereyga fan ama fankaba looga yaqaano Soomaaliya iyo adduunkaba, iyo ugu dambayn laamaha badan ee fanku u qaybsamo ama u kala baxaba. Haddaynu laamaha fanka soo qaadanno, faylasuufyada qaarkood hoos intay u sii daadegeen ayay laama sii kala dhambalaan. Fanku waa hab gaar ahaaneed oo garaadka bulsho iyo dhaqdhaqaaqa dadkaba xaqiiqadooda nololeed ka sawira muuqaallo faneed. Fanku waa habka ugu roon ee nolosha amaba xaqiiqada loo sawiri karo. Labada hab ee hantigoosiga iyo hantiwadaaggu way ku kala gedisan yihiin aragtida ay ka qabaan fanka. Siday ugu kala gedisan yihiinna waxay tahay waxyaabo badan. Hantigoosigu waxa uu aaminsan yahay in fanku yahay wax fanaanka lagu soo waxyoodo, balse xaqiiqadu waxay tahay hantiwadaagguna uu qabaa in shaqada salka iyo baarka ay u yahay curinta fanku. Shaqada ayaa gundhig u ahayd fanka iyo baleeshii. Raadadkii ugu horreeyey ee fankii bilowga ahaa waxay dib ugu noqonayaan casrigii bayolotiga ahaa ee ku sinaa 20,000 ilaa iyo 40,000 oo sannadood dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Bulshooyinkii hore ee fanku aad ayuu ugu xidhnaa nolosha, xidhiirkaasina maalinba maalinta ka dambaysa waa uu sii murgayey. Markii dhismaha dhaqan dhaqaale ee bulshadu isbedelaba, fankuna waa isi sii bedelayey waana diidbaxayey, waxaana kaalin fiican kaga jiray dhalanrogga fanka dadka. Fanku waxa uu wax la wadaagaa qaybaha kale ee muujiya nolosha ruuxiga ah ee bulshada, sida sayniska, tiknolojiyada iyo akhlaaqdaba. Isla mar ahaantaasi fanku siyaabo badan ayuu kaga gedisan yahay qaybaha aynu kor ku soo sheegnay. Xidhiirka quruxeed ee qofku nolosha la leeyahay ayaa xudun u ah fanka, sidaasi darteed ayaa qofku halbowle ugu yahay shaqo kasta oo faneed. Fanaanku isaga oo kaashanaya aqoontiisa iyo awooddiisa xirfadeed ayuu fanka curiyaa. Qaabka nolosha amaba xaqiiqada lagu muujiyo fanka ayaa isaga ujeeddada laga leeyahay noqon karta. Waxaana ka mid ah ujeeddooyinkaasi in la daboolo baahida quruxeed ee dadka iyada oo la kaashanayo curinta waxyaabo qurux badan oo qofka geyeysiin karaya farxad iyo jacayl, in la kordhiyo waayo aragnimada ruuxiga ah ee dadka horena loo mariyo, iyo in baraarujinta, waxbaridda iyo kicinta dadka loo adeegsado fanka. Sidaasi iyo siyaabo kaleeto oo badan ayuu fanku ku hantaa kaalintiisa baraarujineed iyo waxbarashada. Horumarka fanku waxa uu ku xidhan yahay horumarka bulshada iyo isbeddelka isdaba joogga ah ee ku dhacaya dhismaha dabaqadeed ee bulshada. Habka wax soo saarka ee hantigoosigu inkastoo uu ka heer sarreeyo habkii is-addoonsiga, haddana waxa uu u daran yahay fanka, waayo waxa uu qiimo dhac ku ridaa fanka jaad kasta uu yahayba. Hantigoosigu waayadii bulshawaasiyadda bilowga ahayd, fanku astaan hore socodnimo ayuu lahaa. Bulshada hantigoosiga ah fanku waxa uu astaan hore socodnimo mar kale yeeshaa marka ay soo baxaan fan iyo fanaaniin lid ku ah habka hantigoosiga. Bal markana aynu soo eegno uurku jirta iyo qaabka fanka. Uurku jirta waxaa laba aan loo maarmin Shaqo kasta oo faneed, iyada oo uurku-jirtu mudnaanta ka leedahay qaabka. Uurku-jirta fanku waa wejiyada badan ee nolosha, sida dadka, xidhiidhka dadka dhex mara iyo nolosha guud ahaanba. Qaabka fankuna waa abaabulka iyo isuduwidda shaqo faneed si loo soo saaro uurku-jirta loona soo bandhigo. Xubnaha ugu dooroon ee uurku-jirta shaqo faneed waa mawduuca iyo fikradda. Mawduucana waxaa loo soo qaadan karaa nolosha oo si faneed loo sawiro. Fikradda muujisa nuxurka ifafaalaha la bandhigayo iyo isdiidka ka dhex aloosan nolosha, taasoo qofka geyeysiin karaysa inuu qaato mawaaqiif akhlaaqeed, siyaasadeed iyo quruxeedba. Qaababka shaqooyinka faneed aad ayay u badan yihiin, waxaana mudan oo ugu mudan khidadda luuqada faneed, abuurka iyo habka soo bandhigga shaqada faneed, ereyga, dhawaaqidda, midabka, sawirka, iftiinka iyo wixii la mid ah. Bilicsanida iyo quruxda shaqo kasta oo faneed waxay si weyn ugu xidhan tahay isku dheelitirka qaabka iyo uurku-jirta. Siyaabahaasi iyo siyaabo kaleeto oo fara badan oo kasii kala gedisan ayaa loo qeexi karaa hababka faneed iyo howlaha la xidhiidhaba. Barnaamijkeena toddobaadka dambe waxaynu ku soo qaadan doonaa dhowr dugso oo faneed oo aynu si fikrada uga qaadan karno siyaabo badan oo fanka lagu abtiriyo amaba falsafadaha ugu kala arooro ama uu ku kala gedisan yahay.
Hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Waxaana toddobaadkan inoo soo diyaariyey Boobe Yuusuf Ducaale. Ilaa iyo kulantideena dambena dhegeystayaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Farsamo yaqaankeenuna wuxuu ahaa Jaalle Hiraaba. Ilaa kulantideenna dambena sidaas iyo nabad.
Hanaankii aan ku soo dhaqmay.